Waxaan rabaa khudbadayda inaan kula hadlo xildhibaanada sharafta leh. Aniga sida halkan laga sheego, magacii waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Ibraahim. Waxaan ka tirsanaan jiray baarlamaankii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka horreeyey baarlamaanka 10aad ee hadda jira. Waxaan ka mid ahay guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee waddankani loo xilsaaray dastuurkiisa inay dib u habeeyaan oo ay qoreen. Waxaan leeyahay waayo aragnimo shaqo, maamul, siyaasad oo ka badan muddo 40 sano ah. Waxaan wax ka bartay sharciga, postgraduate ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka mid ahaa raggii iyo gabdhihii ka baxay kuliyaddii waxbarashada Lafoole 1984. Sida taariikh nololeedkayga, wixii shaqo iyo howl aan qabtay guddiga ugu soo gudbiyey ee haystaanba. Anigu waxaan ahay qaran joog, maahi qurbajoog. Mihi waddankaanaan joogay, marxaladihii kala duwanaa ee dalkan soo maray waan ka mid ahaa oo waan joogay oo isbedbedeladii ku dhacay. Waxaan ka mid ahaa raggii waxbarashada dalkan ka bilaabay. Waxaan ka mid ahaa raggii shirkadaha isgaarsiinta ka bilaabay. Waxaan ka mid ahaa raggii jaamacadaha ka bilaabay. Waxa weeye waxa ilaa iyo marka dambe xildhibaan federaal ka gaaro. Wararka dadku way isla dhex maraan. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa aniga qof xora oo madax banaana inaan ahay oo cidi aysan i wadanin. Cidna idiguma kay qasbayso, idima dhehayso ilaa wa ilaa ninkaan dooro. Ma jirto. Waxaad xaq dastuura u leedihiin inaad i doorataan, igulana xisaabtataan mas'uuliyadda aad ii dhiibataan. Haddii aan gutana igu qiimaysaan, haddii aan gudan waayana raalli ah oo ay tidhaahdaan. Mudanayaal, haddii aad ii garateen mas'uuliyadda, haddaad ii garataan oo isiisaan codkiinna ee mas'uuliyadda aan qaado guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, waxaan diiradda saari doonaa qodobadaas soo socota: sare u qaadidda aqoonta iyo tayada xildhibaanada ee dhanka howlaha baarlamaanka. Dhammaan waa wada aqoon-yahano, waa graduates, laakiin arrimaha baarlamaanka ku saabsan iyo baarlamaan sida loo maamulo oo ah saddex shay. Midda koowaad oo ah matalaadda shacabka, inaan odayaasheenna la keenay, odayaasheenna dhammaantood waxay wakiil ka yihiin mas'uuliyaddii shacabka. Marka nin walbo anaga naga mid ah wuxuu mas'uul ka yahay shacabka, danaha shacabka inaan ka shaqeyno. Labo, sharci dejinta. Saddex, korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Xukuumadda annagaa idma doono, markaan idmano inaan xarig gelayna ma aha, waan la xisaabtami doonaa, waana korjoogteyn doonaa. Labo, raadinta iyo istaagidda xuquuqda xildhibaanada say uga helaan marka koowaad gunno ku filan, waayo qofka hadduusan haysan gunno ku filan, waajibaadkiisa shaqo suu ku guto way adagtahay. Labo, badqabka caafimaadkiisa. Qofka hadduusan caafimaadkiisa uu badqabin oo aan laga fakarin, waxaa weeye iyadana problem ay leedahay. Sahayda safarka marka ay aadayaan deegaanada bulshadooda. Xilligii hore sidii u maqaala ama aan ogahayba, Xamara la aadi jiray. Hadday guddoonka ii doorataan, 2da bilood oo fasaxa qof walba wuxuu ku qasbanaan doonaa deegaankiisa inuu aado. Marka sahaydiisa safarka sidii loo soo saari lahaa iyo sugidda amniga xildhibaanka, inuusan ka walwalin amnigiisa oo dariiqii amnigaasi uu ku gaari lahaa amasin. Saddex, Xildhibaanadii naga horreeyey ee baarlamaankii koowaad ee aan fursad ugu helin inay soo laabtaan, waxaan u samayn doonaa warqadahooda aqoonsiga ID-ga si xasaanadoodii iyo karaamadoodii u sii jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa dhammaan inaan diyaarino isla markaasna aan ansixinno sharciga liiltirka baarlamaanka si gunnadooda iyo xuquuqda qayb ka mid ah u sii qaataan inta xilal iyo shaqooyin kale ay ka helayaan, si baarlamaankeennan hadda labaad iyo kuwa naga dambeeyaba ay u noqoto waddo joogta ama sunno joogta ah oo arrimahaasi la yska dhaxlo. Afar, dhammaanteen waxaan ka mid nahay, waxaan ku nimid qabiil. Hadda waxaan nahay baarlamaan mid ah, hadaf mid ah ayaan leenahay. Mana jiri doonto marka haddii ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka kudlad qabiil ku dhisan ma jiri doonto. Waxaan yeelan doonaa laba kudladood aan yeelan doonaa. Kudladda koowaad waa kudladda dhallinyarada iyo haweenka ku jira baarlamaanka. Kudladaas waxaan doonaynaa kartidooda, firfircoonidooda, hibadooda.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.